Meel ay joogtaba, dibaddiiyo gudaha, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay, walaalayaalow Soomaaliya, maanta xaaladdeennu waxa weeyaan aad bay u fiican tahay. 30 sano waxaan soo marrayna waad garanaysaa. 30 sano waxaan soo marray nin walba uu garanayaa. Waxaa weye waxay dadka isqashay waad arkayseen. Hilib dad baa la cunay, xataa hilib dad buu dadku qaar cunay. Waxaa weye aakhira la'aan iyo adduun la'aan baa ku dhacday Soomaaliya 30kii sano. Maanta waxaan maanta idin leeyahay guul baan joognaa. Hoggaanka maanta Soomaaliya ee u sarreeyaan saddexda nin, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka, waa hoggaan cadaalada, waa hoggaan Soomaali ah, waa hoggaan geesiye ah, waa hoggaan haddana waddaniin ah, waa hoggaan Soomaali jecel. Sababta oo ah waxaad ku garanaysaa geesinimadooda iyo waddanimadooda. Waxaad ku garan waxa laala wixii jaajuus ahaa way ka saareen dalka. Waxaad ku garanay geesinimadooda go'aanka ay qaateen maalinta Khaliijka, arrinta ay ka qaateen, go'aankii dhexdhexaadka ah. Waxaad ku garanaysaa inay geesiyaal yihiin hoggaankii Qaramada Midoobay ay noo soo magacaabeen ee faragelinta Soomaaliya ku sameeyey, go'aankay ka qaateen. Weli inama soo marin kuwan oo kale. Waxa weeye waa niman aqoon-yahana, waa niman cadaalada, waa niman geesiyaa. Marka waxa weeyaan Soomaali jecel. Waxaan rabaa in lala shaqeeyo oo Soomaali dibad iyo gudo meelay joogtaanba ay la shaqayso. Innagay shaqaale inoo yihin, waa shaqaalaheenni. Shaqaale wanaagsan haddii Alla ku siiyana, waxa weeyaan ninkaad geela raaciso hadduu nin ciidan badan noqdo oo geela shirinta ka gura oo hadeerdii ragaadka ka bixiya oo hadeerdiinay ilaaliyo, waraabaha ka ilaaliyo, waad ka jeclaanaysaa ilmahaaga kale. Kuwan waa sidii oo kale bay noqdeen, saas oo kaley noqdeen. Waxaan rabaa waxa weeye in lala shaqeeyo oo midnimay ku baaqeen, midnimada maanta la qaato. Meel la joogo, Raas Casayr, Raas Kambooni, Soomaalida joogta iyo kuwa dibadaha jira, in waxaan doonay nimankaa lala shaqeeyo. Maanta Ilaahay xukunka u dhiibay, berrina kuwa kalena lagu dhiibi doonaa ninkii waaro oo gaadho nabad ah. Waxaa kale dadka dibadaha jira ee shisheeyaha la jira ee moodi inay wax la joogaan, war waddankana loo soo kala carari doonaa. Shidaalkii baa la saxiixay, macdan baa ceegaagta, webiyaa ceegaaga, xoolaa ceegaaga. War meel walba dalkana loo imaan doonaayo, xataa Khaliijkaa laga soo shaqadegi doonaa. Yurub iyo Amerika iyo meelaha usii cararaysan o dhan baa laga soo shaqadegi doonaa. Waxaa weeye dad islaama oo isku diin ah oo isku midaba oo wada dhashay oo isku luuqada dal laga helo dalkanaa jira. Adduunka dal lamida lama arag. Waxaa weeye waxaan idinka codsanayaa inaad maanta aad si deg dega nin walba dalkaaga ugu soo noqoto. Kii waxhaystona aad dalkaaga maalgeliso, kii aan waxaysanin aad dalkaaga u shaqayso ood wax ka qabsato dalkaaga. Intaa kolkaan ka gudbo, waxaan leeyahay khaas ahaan gobolkan la yidhaaha Jubbaland yaan rabaa inaan dardaaran siiyo maanta. Mar waa canaan, mar waa waxa weeyaan waano, mar waxa weeye ehelnimo. Gobolka anigaa ka soo jeeda. Waxaan rabaa nimanka salaadiinta ee gobolka jooga ay ka mid yihiin Cabdullahi Cali Sokor, Xuseen Ugaas, Xuseen Ugaas Maxamuud Ugaas Qorane, ninka la yidhaha Ina Aadan Geedi, Ibraahim Aadan Geedi, Ina Baqow, ninkii hadardiinay Gaal Jecel, Xasankii Gaal ee Cawramare, ninkii Sheekhaaleed, kii Jareer Weyne, kii Biyomaal, intaasoo salaadiin oo meesha jooga. Waxaan idinka codsanayaa inaad go'aan qaadataan, go'aan dhaba inaad qaadataan. Waxaa weeye ninkaas wuxuu raacay Imaaraad, wuxuu raacay Kenya, wadaninimo kuma jirto. Soomaali wuu ka go'ay, wuu idin dabandaabiyeynhayaa. Waxa weeye wiilashiinni wuu meel cidlaa u horseedayaa. Inaad go'aan qaadataan. Jid habeen la gafay maalin loo noqoy. Shalayto khaladkiida ka dhacay saxa, bini aadan baatiin, waa la khaldamaa, khada uu dhacaa. Markii la khada dhacana waa laga soo noqdaa. Waxaa weye khadiga ka soo noqda, waxa la yidhaahdo Soomaalinimo u soo noqda. Salaadiin baa tihiin, salaadiin baa tihiin. Salaadiin haddaad tihiinna, inaad sumcaddiinna ku ciyaartaan ood noqotaan meel mugduun iskaga socotaan, waxa weeye idinkana waxa weeye mustaqbalkiinna uma fiicno, ummaddiinnana uma fiicno. Waxaan leeyahay halkaa ka soo noqda, walaalayaalow oo walaalayaalow. Waxa weeye hoggaanka Soomaaliya annagaa haddii aad hadda moodaysaan inuu idin necab yihin, idinma necab, annagaa idinla heshiisiinayno, annagaa idinku xidhayno. Soomada garan, waxaan ballan qaadaynaa dadka annaga halka jooga ka soo jeeda Jubbaland inaan idinku xidhno Gamco furan idinku soo dhaweyno, soomada garan, ood annaga iyo ayagana hoggaamisaan ood nala idinla tashadaan. Idinku ha laydinka helo waxaa la yidhaha Soomaalinimo, wadaninimo, hoggaan inaad noqotaan isku daya. Ha noqonina nin dilaaley ah oo imbriyaalista daba socda oo khaa'ina oo ummaddii dabadaabiya inaad daba socotaan. Wargooyin magaciinni iyo sumcaddiinni iyo darajadaad wadataan ha ku ciyaarin. Intaa waxaa weeye idinkaan idin leehay, ka soo noqda meesha mugdigeed ku socotaan, u soo noqda xalaasha. Intaana waxaan leeyahay salaadiinta, saraakiisha Jubbaland waxaan leeyahay, war dawladda saraakiisheeda waa wasaarad ilaa wasaaradda gaashaandhigga ilaa taliyaha ciidamada waa taqaanaa, saraakiisha nambaradeeda waad wada haysataan. War xidhiir la samaysta dawladda, xidhiir la samaysta oo ciidamadiina ku xidha dawladda. Nambar ma lihdiina oo darajo ma lihdiina oo mushaar ma qaadataan oo meel madow oo mugdi abaad ku oo dhaxan iyo qorax baa idin dishay oo maalin walba koox baa miina loo dhigo lalayn. War waxaad ku dhimanaysaan ma garanaysaan miya? War dawladda ku xidha, idinkaa qorigii wata oo askari oo wax tarayo. Ninkan waa nin shaksi oo keligii waxba ma wato asagu. Ninku maama miina isku qarxin maayo, idan qarxin maayo. War fulaynimada iyo doqonnimada iska daaya. Waxaa idin ka rabaa inaad ku xidhataan ninkaas oo dawladda ku xidhantaan oo saraakiisha ku xidhantaan oo wasaaradda gaashaandhigga aad xidhiir la samaysaan. Inta uu sokeeyo ina bogmadow condition la sameeya. Haddaad condition la samaysaan oo isku xidhataan, Axmed maalin madow iska bixo, iska carari. Intaa wey saraakiisha sarsare ee Jubbaland ku nool ee hogaamiyaasha ahaan jiray. War waxaa weye dadkiina ceelka madow ee ku dhacay ka qabta. Rag khuburo ah baa ku jira oo kuliyatal xarbiga ka soo baxay oon ogahay oo garanhayo, kuwa Masar ka soo baxay baa ku jira, kuwa kuliyado kale ka soo baxay ku jira. Waryaa mugdiga dadka aad ku daadinaya ninka ka qabta oo hogaamiyaal idinku noqda oo ciidamada la wareega oo dawladda la hadla oo ku xidha oo dhaqaale iyo hub iyo risaas ayaga weydiista oo soo duula u imaada dawladda. Intaa waxa leeyahay saraakiishana intaasaan leeyahay. Waxaa kaloo leeyahay askarta, war dad Ilaahay abuurtay baa tihiin, dad Ilaahay abuurtay yaa tihiin. Ninkan maalin baa habar dhashay oo habar baa dihatay, maalin baa loo ilaalaasay. Idinkana maalin baa nin walba oo dhashay maalin baa loo ilaalaasay, wiil habar dihatay weeye. War shaksigan wuxuu wata ma jiro, dhaqaalaha dalkaa iskale asagu male, soomada garan, xukunkanna asagu male. Waxaa weeye wax dawladdii mar hadduu ka goosto xidhiirkeeda oo uu dilaal noqday oo uu shisheeye kalkaal yahay oo uu shisheeye daba socdo oo uu doonay dalka Soomaaliya inuu kala jarjaro, waxa weeye agtiisa waxaad ka fadhidaan male. Sababto waa maxay? Ruux meel khalada ku socda adoo arka meel kiniisad, adoo arka masaajidka, adoo arka kiniisad ma aadaysa adoo muslim sheeganayo? Ahmed suu ku socda waa saas oo kale, wuxuu ku socda waa saas oo kale. War nimankiina askarta iswaansada oo caqli yeesha oo nin walba waxa weye waxaad ku dhiman iyo mustaqbalkaaga ka fikir, ka fikir, oo dadka jidka fiican haysta la qabsado, raaca, oo nimankan isbeddel doonkaa haddaad askar tihiin ku soo xidha. Subaxaad kuwaa ku soo xidhataan, subaxdaaba lacag iyo derajo iyo wax walbaa idiin imaani. Sababtu waa maxay? Idinkii baa kala qaybsan. Haddaad hadda kuwaa soo raaci lahaydeen, deg deg bay dawladdu idinku imaan lahayd. Sida gobollada kalea darajooyin laydin siin, lacag la idiin furi, hadda kuliyada dibaddaa laidiin diri, qiimaad yeelanaysaan. Waxaa weye intaana waxaan leeyahay askartaan leeyahay. Inta kale culimadaan la hadli. War culimow, culimoy, dad culimo ah oo wax garanhaya oo sharaf leh oo karaamo leh sooma tiidiina. War yaa adduunka wax iskugu taraa, aakhira ninna wax nin u tari maayo. Nin naf naf wax u tari miyaa jirta aakhira? Yowma laa tamliku nafsan linafsin shayan walamru yowmadin lilah. Naf naf wax u taraysa aakhira ma jirto. Waxaa weeye nin walba camalkiisaa hor yaalla. War adduunka intaad joogtaan dariiq fiican dadkiina ugu baaqa. Nin cilmi leh oo dariiq madow dadka uu ku hogaaminaya kaasaa cadaabka ugu horraynaya. Intaasaan adna culimadana leeyahay. Waxa weeye hooyooyinka iyo dhallinyarada iyo aqoon-yahanka waxa weeye ka kaca fadhiga. Waxa weeye aminkan waxa weeye amin ma aha. Jubbaland 10-ka bisha saddexaad wixii ka dambeeyay jimicsi baa ku bilaabanhaya. Ninkii jimicsigaas maanta bilaabanhaya la qayb qaadan waaye oo Axmed mugdiga uu ku socdo daba kaca, calaamad su'aal baa, cross baa saaran, cross baa saaran, cross, cross baa saaran. Waxaan leeyahay wiilashiina kala hadha meesha, wiilkii caqli lahowna xagga dantaadu ku jirto u soo noqo. Aqaladiinni baa waxa weeye kiradii lagu leeyahay, haweenkiinni oo dhan baa kala cararaya, ilmihiinni baa baahan, idinkii baan waxba haysanin, darajamana haysanin, lacag haysanin. War waa dullowdeen, war dulliga iska qaada. War wiilashiidan lamidkaha oon aqoon-yahan ahayn kulli bahalshi baa saa ugu taxan garaadi, mushaar baa saa ugu qulquli, beri bayay qaadanayaan, sharaf bay ku nool yihiin. War waxaa ku socotaan iska daaye. Waxaan leeyahay nimankiina askarta oona nimayo saa yeela. Dadka Soomaaliyeed ee Jubbaland ku noolow, wadnaha bir ku xidha, fulaynimada iska daaya, mudaharaad joogta ah. Nin walba maalinka Ilahay ugu talagalay unbuu dhiman. Naftu maalin bay Ilahay ku talagalay inay dhimato.
Hadday orodo iyo hadday seexataba saacaddii unbay dhiman, saacaddii. Idaa jaa ajaluha laa yastakiru saacatu laa yastaqdimu, laa yastaqdimu. Saacaddii Ilaahay ku talagalay saacadaan hayn naftu ma dhimanayso. Haddii aad moodaysaan inay wax lidaka qaadi ya 1000 xabadood haddii la soo rido, annagaa dhex socon jiray, xabad saa waa fuuqmaysa, waxba nagama qaadin weligaana, waxba nagama tarayso. Soomada garan fuligaa u hor dhiman og dadka. Waxaan idin leeyahay, hadalkii waxaan ku soo kaabinayaa cadaabka Allah inaga fiyo, ceebteena adduun Allah asturo. Meela joogta ama Soomaaliya, waxaa weeye midnimaan ku baaqayaa, midnimo, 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 midnimo. Ninkii midnimo diidow, ya malagu meel xun buu kugu dili, malagu meel xun buu kugu dili, taariikhdaadana way madoobaan, ya mustaqbalna ma yeelanaysa. Hadalkii waxaan ku soo koobayaa, qoraxdii way dhacday, qoraxdii way dhacday, taariikhda waa gabagabo. Soomaaliya way israacaysaa. Soomaaliya Raas Casayra u shishaysa baa ina soo raacday oo ina daba socota. Sidaad moodaysaan maaha, sicib weysha diid. Waxaan idin leeyahay, ka noqda waxaad ku socotaan oo soo raaca ummadda Soomaaliyeed. Baaqa annaga dhegaysta. Waxaan ku hadlayno waa nicmo, waa waxa weeye waa idiin hiilinaynaa, waa waano, waa canaan, waa caqli. War qaata waxaan idin kula hadlaynaa, qaata. Haddaad qaadan weydaan, haddaad qaadan weydaan, dhegihii dhiig buuxinaya dhawaaq ma maqlaan. Hadalkii waxaan kaga baxayaa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.